Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii waraadkahayna Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkii Midowga Afrika ka sheegay in wadamo Soomaaliya daris laahi ay taageersan yihiin aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in saddex jeer uu Xasan Sheekh ka soo codsaday inay ka wada hadlaan arrinta e-fiisaha iyo jawaabta ay siisay xukuumaddu. Maareeyihii wakaaladda biyaha Hargeysa oo xilkii iska casilay, sheegayna sababaha uu shaqada uga tegey. Iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shirkii Midowga Afrika si cad uga hor sheegay in Itoobiya oo bad hesha ka dhigan tahay Geeska Afrika oo xasilooni buuxda helay. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadal ka jeediyey shir ay yeesheen madaxda dalalka ku bahoobay African Union, isagoo si cad uga hadlay arrimaha la xidha aqoonsiga Somaliland iyo doorka ay ku leeyihiin dalalka dariska la ah. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalal daris laha Soomaaliya ay si toos ah ama si dadban u taageereen tallaabooyin la xidha aqoonsiga ay Israa'iil la macaamilayso Somaliland, isagoo markaas ula jeeday dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo uu ku eedeynayo inay muujiyeen mowqif taageero oo u janjeeray dhinaca qarannimada Somaliland. Hadalka Xasan Sheekh ayaa kusoo beegmaya xilli ay jiraan warar sheegaya in heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland la filayo in dhowaan loo bedelo heshiis rasmi ah oo qalinka lagu duugo. Arrintan ayaa sare u qaatay xiisada diblomaasiyadeed ee udhexaysa Muqdisho iyo Hargeysa. Intuu khudbadda jeedinaya Xasan Sheekh waxaa ka muuqatay niyad jab la xidhiidha jihada ay u socoto loolanka diblomaasiyadeed ee ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Wuxuu Midowga Afrika u sheegay in dowladda Israa'iil ay dhabarka ka jebisay qorshihii maamulkiisa ee ku wajahan xakamaynta dadaalada aqoonsi raadinta Somaliland, isagoo ku tilmaamay in arrintaasi mid khatar ah ku tahay midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, weli si rasmi ah ugamay hadal dowladaha Itoobiya iyo Kenya eedeymaha loo jeediyey, halka Somaliland ay marar badan ku celcelisay in dadaaladeeda diblomaasiyadeed ay ku salaysan yihiin xaqa aya ka tashiga iyo raadinta aqoonsi caalami ah. Wararku waxay muujinayaan in arrintan sii xoojinayso muranka siyaasadeed iyo loolinka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo indhaha lagu hayo tallaabooyinka xiga ee ay qaadi doonaan dhinacyada ay khusayso. Dhanka kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa shirkii ugu dambeeyey ay yeeshaan madaxda ku bahoobay African Union si cad ugu sheegay in haddii Itoobiya hesho marinbadeed rasmi ah ay taasi ka dhigan tahay Geeska Afrika oo hela xasilooni buuxda iyo iskaashi dhaqaale oo waara. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa loo fasirtay mid muujinaysa in Addis Ababa ay u dhaqaaqayso dhammaystirka heshiiska buuxa oo ay la gasho Jamhuuriyadda Somaliland. Ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in heshiiskaasi uu ka gudbi karo is-afgarad hore oo u dhexeeyey labada dhinac, kuna dambeyn karo heshiis rasmi ah oo Itoobiya ku aqoonsanayso qarannimada Somaliland, halka ay ka helayso dekad ay muddo dheer ka kirayso. Itoobiya oo ah dal aan bad lahayn tan iyo gooniisutaaggii Eritrea ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku celcelinaysay muhiimadda ay u leedahay helitaanka marinbadeed joogto ah si ay u xaqiijiso amniga ganacsigeeda iyo kobaca dhaqaalaheeda. Addis Ababa waxay arrintan ku tilmaamtay mid istiraatiiji ah oo aan ka go'ayn danaha qaranka. Dhanka kale, xiisadaha sii xoogaysanaya u dhexeeya Itoobiya iyo Masar, gaar ahaan khilaafka la xidhiidha biyo-xidhaanka webiga Niil, ayaa la sheegay inay door ku leedahay dedejinta go'aan qaadashada Itoobiya. Warar soo baxaya ayaa sheegay in ay Masar ciidamo iyo saanad militari ku daabulayso gudaha Soomaaliya, taas oo Addis Ababa u aragto cadaadis siyaasadeed iyo mid amni. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in isku biirinta arrimahan, baahida Itoobiya ee deked, xiisadda Masar iyo loolanka diblomaasiyadeed ee gobolka, ay soo dedejin karto tallaabo kasta oo rasmi ah oo ku wajahan ictiraafka Somaliland. Hase yeeshee, weli ma jiro war rasmi ah oo si cad u xaqiijinaya in heshiiska kabadamaysta ah la saxeexayo. Hadallada ka soo baxay shirkii Midowga Afrika ayaa sare u qaaday dareenka siyaasadeed ee Geeska Afrika, iyadoo la filayo in toddobaadyada soo socda ay iftiimin doonaan jihada dhabta ah ee arrimahani u socdaan. Dhinaca kalena, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saddex jeer ka soo codsaday inuu hadal laga yeesho arrinta la xidhiidha nidaamka iyo fiisaha. Wasiirka duulista iyo madaarada Somaliland ayaa warbaahinta u sheegay in codsigaasi uga yimaadeen dhinaca Soomaaliya, balse uu ku tilmaamay kuwo leh ujeedooyin siyaasadeed oo qarsoon. Wasiirku wuxuu ku eedeeyey maamulka Xasan Sheekh inay mar kale isku dayayaan, sida uu hadalka u dhigay, mu'amarad la mid ah kuwii hore loogu wiiqay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Sida uu sheegay wasiirku, xukuumaddu waxay u aragtaa arrinta e-fiisaha mid toos ugu xidhan madax bannaanida maamulka xuduudaha iyo hawada, islamarkaana aan laga gorgortami karin. Wuxuu intaas ku daray in xukuumaddu uu hogaamiye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay ganafka ku dhufatay wax wadahadal ah oo si gaar ah ugu saabsan e-fiisaha ama arrimo kale oo loo arko inay dhaawacayaan mowqifka siyaasadeed ee Somaliland. Wasiirka duulista iyo madaarada Somaliland oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalkiisa ka mid ahaa.
Maamulka Muqdisho jooga ee Soomaaliya wuxuu muddo ka badan saddex jeer isku dayey Inaan wadahadal kala samayno arrinta hawada iyo arrinta e-visa, iyagoo ku fikiraya inay mar kale noo matalaan dhalanteedkii ay dowladihii naga horreeyey ku lugooyeen ee wadahadalladii madhalayska ahaa. Dhibaatada Somaliland ay ku jirtay ee e-visa wuxuu ka yahay qayb yaroo ka mid ah, laakiin dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa dalkan ku dhacday 2012-kii, oo xukuumaddii markaa jirtay ee talada haysay dalkan dhibaato aad iyo aad u weyn ayay gelisay oo sharci.
Ugu dambayna, maareeyihii guud ee wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Axmed Daarood, ayaa si rasmi ah warqad iscasilaad ah ugu gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Warqadda ayuu maareeyuhu ku faahfaahiyey waxqabadkii wakaaladda muddadii uu xilka hayey laga soo bilaabo January 2025, isagoo ku xusay in hay-addu ku tallaabsatay horumaro la taaban karo oo la xidhiidha ballaarinta adeega biyaha magaalada Hargeysa. Maareeyuhu wuxuu sheegay in wakaaladdu inay joojisay heshiiskii shirkadii Koog ee gacanta ku haysay mashruuca biyaha, islamarkaana si toos ah ula wareegtay dhammaystirka shaqooyinka harsanaa, in ay qoday toddoba ceel oo cusub halka ay hore ugu jireen lix ceel, taas oo kordhisay awoodda waxsoo saarka biyaha. Dhammaystirka wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa intii u dhexaysay August 2025 ilaa January 2026, inay wakaaladdu hirgelisay 17 kilomitir oo dhuumo biyo ah iyo 14 xadhkaha dabka ah, inay wakaaladdu bulshada u fududaysay helitaanka biyo nadiif ah, iyadoo bishii Nofembar 2025 la gaarsiiyey adeega 15 xaafadood oo ka faa'iiday 9,000 oo guri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in mashruuca weyn ee Kal Qoray la furay Sebtembar 2025, taas oo lagu tilmaamay mid ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn biyaha dalka. Warqadda iscasilaad ayaa sidoo kale lagu xusay caqabado maamul iyo kuwo dhaqaale. Maareeyuhu wuxuu ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda inay jartay cashuur dhaafkii hore loo siiyey wakaaladda xilligii madaxweyne Siilaanyo, taasoo sheegay inay caqabad ku noqotay fulinta mashaariicda. Waxaa kale oo uu ku dooday in mashruuciyo muhiim ah ay faragelin ku sameeyeen mas-uuliyiin kale, gaar ahaan qorshihii hore ee Kal Qoray oo la bedelay, taas oo ku tilmaamay mid dhaawacday dadaaladii farsame ee wakaaladda. Ugu dambeyn, maareeyaha iscasilay ayaa madaxweynaha ugu mahad celiyey muddadii ay wada shaqeynayeen, isagoo sheegay in go-aankiisa iscasilaadda uu salka ku hayo duruufo iyo caqabado isbiirsaday oo ku adkaaday sii wadista xilka. Iscasilaadan ayaa imanaya xil ay arrimaha biyaha Hargeysa noqdeen kuwo xasaasi ah oo si weyn u taabanaya bulshada caasimadda, iyadoo la filayo inay xukuumaddu si rasmi ah uga hadasho aqbalidda ama diididda iscasilaadda iyo cidda bedeli doonta xilkaas. Daawadayaal, wixii wareedyahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe sar saanay kuu dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Taya inta aan ku kulmi doono warkan xiga, waxaad kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.